Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka qodobada aan ku eegi doono idina aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka ah qaraxii Muqdisho ka dhacay. Waxa uu sababay in qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeedaba weli ay baadigoobaan qaar ka mid ah eheladooda oo ilaa haatan war iyo wacaal midna aanay ka haynin. Waxaanu booqanay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dadkaas oo aan kula kulannay cisbitaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa si wada jir ah waxa ay kaga hadleen qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay. Waxaad daawan doontaan dhambaallo tacsi ah oo ay la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankooda waxa ay dhambaal tacsi ah ku biiriyeen mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee tacsida la wadaagaysay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay eheladooda qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga doorashooyinka qaranka, kaa oo suurtogelinaya doorasho qof iyo coda. Maantana ayay ansixiyeen baarlamaanka. Waxaa daawan doontaan hanaankii ay u mareen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meelmarinta sharcigaas iyo hadaladii kala duwanaa ee ay jeediyeen guddigii soo diyaariyey sharcigaas oo si faahfaahsan golaha shacabka arrintaas kaga warbixinaya. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Si faahfaahsan kulanka waxyaabaha uu ku saabsanaa iyo su-aalo la xiriira ayax saameeyey wax soo saarka dalagga beeraleyda Somaliland oo su-aalo ay ka weydiiyeen guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaad daawan doontaan. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa olole bilic soo celin ah waxa ay ka bilaabeen degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaad daawan doontaan muuqaallo ku saabsan hanaanka soo kabashada ah ee degmada Beledweyn iyo ololahaas oo ay wadaan dhalinyaro islamarkaana ay bogaadiyeen maamulka sare ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan manhajka waxbarashada ayaa markii ugu horreysay waxaa laga daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda waxbarashada ee Galmudugna waxa ay sheegtay in guud ahaan deegaanada Galmudug laga hirgelin doono, ardaduna ay isticmaali doonaan manhajka dhowaan ay daafuratay dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanada Galmudugna ay qayb ka yihiin deegaanada manaahijtaas ay ka hirgeli doonaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo sheegay kana hadlay baaritaanadii ugu dambeeyey ee qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo tirakoobka rasmiga ah ee warbaahinta ay la wadaageen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed Nin xilqaaday eed qaadiye.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaanu iminka gudagalaynaa. Qarax gilgilay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobjoogayaal goobta aan kula kulannay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in inta indhahooda ay ku arkeen ay ka badan yihiin dadkii ku geeriyooday qaraxaas 50 ruux, halka dhaawacana ay ku sheegeen dad ku dhow 100 qofood.
Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahaye. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosa hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalkaa yahay halkaa waataa laga qaaday.
Caafiyo. Meeshan masiiba ka dhacday saaka. Ani waxaan ka imid Ceelasha. Marka Ceelasha markaan ka imid, checkpointiga markaan ku soo degay iyo qarax hore ka dhacay. Marka ani gaariga soo socday waa u jeeda, laakiin gaari kale oo Turkida wadatay aa lagu dhuftay gaariga.
Gaariga noociisa ma noo xaqiijin kartaa?
Gaariga daynaan ku qiyaasay aniga. Koraan uga jeeda aniga. Meydka aan aragay maya 30 ma 30 waa ka badan yihiin. 70 meey waay meydka. Maxaa dhacay? Dadaa hadda weli hadda inta ku jira laba hadda inta.
Intaa kadib wariyaal ka tirsan telefishinka Som News TV ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ugu kuurgalaan tirada rasmiga ah dadka ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Cisbitaal Madiina oo qayb ka ahaa goobihii ay booqdeen wariyaasha telefishinka Som News TV ayaa waxa ay kula kulmeen dad baadigoobaya eheladooda, kuwa oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri.
Walaa dareenkayga aad uu kacsan yahay. Gabartan walaashay ahayd, weydii way degneed, waxay u soo baxday magaalada Muqdisho. Qaraxaana macnaha masiibadana ku dhacday.
Waxay ma ganacsiga u socotay, ma xaafaddii u soo socotay bal?
Qaraabo salaamna u soo socotay. Anigana macnaha xaggeyga inay soo aasitay rabtay, anna ceelashaa jiray. War iska maahan, taleefankeyga waa dansanahay. Saaki markaa taleefanka shitay, qaraxaan dhacay. Soo oradaa la dhahay, gabarta walaashaadaa dhimatay.
Hay.
Orodkaas ku socda intaan ku imaaday jidka wadada xirxiran.
Hay, yaa kugu soo wargeliyay in walaashaada ay ku jirto qarax?
Moobeelkeedaa la iga soo wacay.
Hay.
Moobeelkeedaa gabar iga soo wacday.
Hay.
Ee gabarta walaashaaba hadday tahay way dhimatay, ogaaw.
Hay.
Lambarka aniga ugu koriyey iyadoo garaacayso oo saaki lambarkiiyaa dansanaay, lambarka garaacaysaa lagu soo qabtay.
Carruur ay ka tagtay miyaa jira?
Alxamdulilah, wiil, hal wiil ay ka tagtay.
Marka lagu soo sheego kale dareenkaaga soo noqday, maxaa isbedelay?
Wallaahi dareenkeyga aad iyo aad u kacay, laakiin waxaan Ilaah baa keenay, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Ugu dambeedkii waxaan rabaa inaan gabartii hadda qaadno, meydka isbitaalka ka bixino oo soo iska duugano. Adiyaa u qabsanaa waaye, dadaa u qabsana ma haysano, dadaa ka aarsanno uma jeedno.
Mm.
Hadda maanta qof walaashay dilaa hadduu arki lahay waa ka aarsan lahay oo dareenkay aad u kacsana, laakiin maalinta aakhiraa ku xisaabtamayna.
Mm.
Meel walba joogo yani walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada maanta ku dhacday yani la murugeysay ama la tiiraansan yihiin. Run ahaantii ummaddeena Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysta waxay tahay qarax iyo xabad iyo rafaad aa jiro. Because of waxaan dhihi lahaa haddaan idinka aan isku tashanin, cid idin talinaysa inaysan jirin.
Marka yaaba kaa maqan, yaa raadinaysaa?
Kolley horta yacni lama dhihi karo yaa kaa maqan, lama dhihi karo. Because qof kastoo Soomaali oo maanta qaraxa ku dhintay waa walaalkaaga.
Laakiin
Maantana waxaa naga maqan yacni yar saaxiibkeyga walaalo ay yihiin naga maqan, ilaa hadda meydkiisa la la'yahay. Si ay warkii ugu soo gaareen meeshii qaraxa afka hore oo ku dhacay taagnaay, ilaa hadda meel aan laga raadinin ma lahan. Kale horta waxaa dhihi lahaa yacni Ilaah u raxmado. Kale qof kasta ee geerida waan sugaysaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Markuu qaraxa dhacay halkee joogtay, sidees u maqashay?
Wallahi horta markii qaraxa u dhacay waxaa joogay isgoyska korontada meesha deganaay. Isla markii markaa qaraxii maqlay waxaa macquul ila noqon weysay inuu meeshaas ka dhacay. Because dhulka waa ila gariiray. Waxaa isla markaas yacni qaraxan ma ahan mid fog, ma ahan, ee waa mid ka dhacay suuq weyn hortiisa, isgoyska suuq weyn.
Dadka qaar markaa wareystay waxay dhaheen qaraxan wuxuu ku dhacay Ex Control Afgooye. Saas markuu aan maqlay, waxaan soo wacay yarkan saaxiibkayga ah isbitaal Madiina ka shaqeeyo. Waxaa dhahay, niyow, qaraxan intuu ku dhacay? Wuxuu yiri meesha wuxuu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Waxaa noo maqan yar yacni walaalkayga ah oo qaraxaas ilaa hadda lagu la'yahay. Isla markii meeshaasaa ka soo baxay anigoo yacni dareenkayga oo yahay mid aansan la qiyaasi karin. Keligeyna mahana, yacni qof kasta oo maanta qaraxan dhibaato ku soo gaartay, in Allah horta intii ku dhimatay Allah u naxariisto, waa gacanka xaq daran ay sababsadeen. Intii ku dhaawacmantana Ilaahay ha u boogadhayaa dhihi lahay. Waxaan leeyahay waalidiinta ubadiyadooda ay ku wada dhinteen si ay u soo gaareen jaamacadda ee Banaadir, waxaa dhihi lahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Yacni kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kastana way sugaysaa geeridan. Waa wax loo wada joogo geerida. Waxaan kusoo koobi lahaay mar kasta ee in Alla ka cabsiga la badiyo, maadaama ee adduunyada iska sii xumaatay, dadkeen mar walbo geerida iyo iska socoto. Waxaa dhihi lahaa qof walbo inaad dhimanaysa horta cid moog ma laha, laakiin qof walbo ku dhimo adoo tawxiidkaada gacanta ku haysto. Meel walba aad joogtiin waxaa dhihi lahay oo isku wardinaysid ee Ilaahay xasuusan ku dhimo. Ee marna yacni muxuu ahaay haddii wado aad maraysid ama yacni BL aad saarantahay oo kale, waxyaabo oo haddii aad ku dhimato lagugu soo bixinayo sida munkarka oo kale isku dhegeysanin. Ile waxaa maanta haddii qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo bixinaa. Hadda waxaa ku dhimato, haddii maanta dembi aad ku dhimato, waxaa ku dhihi waaba dhimanaysa waa lagu waaye, waxaa ku dhimataa waddo sax ah.
Mas'uuliyiin kala duwan oo qayb uu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta musiibooyinka oo Som News TV kula hadlay gudaha cisbitaal Madiina ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya guddi ay u xeel saaratay gurmadka dadka saameynta uu ku yeeshay qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan bartan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaas ahaan shacabkii saaka musiibadu ku habsatay qaraxii nimankii argagixisada arxanlaawayaasha ahaa, dadkii dhallinyarada ahaa oo waxbarashada saaka u kala hayay. Wakhtigii saaka qaraxu dhacayay wakhti waxbarasho dhallinyaradu u socotay ahayd, ay ku asiibeen ama ay ku baabi'iyeen. Baan bartan tacsi uga diraya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay naf kasta wakhti bay leedahay, wakhtigeeda ma dhaafayso. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo. Waxaan hadda inagala soo hadlaya oon dhex taaganahay anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka, cusbitaalka Madiina ayaan dhex taaganahay. Waxaan booqday saaka dadkii dhibtu ku dhacday oo qaraxyadu ku dhaceen. Waxaan indhahayga saaray dad badan oo aad iyo aad u rafaadsan oo dhibi ku dhacday ayaan saaray. Waxaan hadda dhex taaganahay cusbitaalka Madiina. Insha Allahu tacaala waan la tacaali doonaa, anigoo ku hadlaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waan la tacaalaynaa, waana wadaynaa shaqadaas insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxa uu ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay guddigaas oo ka shaqayn doona arrimaha gargaarka dadkaas dhibtu gaadhay. Waxayna ka kooban yihiin ilaa dhowr wasaaradood. Shaqadana insha Allahu tacaala sida ugu dhoqsaha badan waan ka soo bixi doonaa insha Allah, waajibkaygana waan fulin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Dhimashada cusbitaalka la keenay waxaa naloo sheegay inay yihiin 73 qof. Dhaawaca la keenay ilaa haddana waa 53 qof. Waa Madiina intaan inagala hadlayo. Dhibtu Digfeer bay jirtaa, cusbitaallo badan oo bareefda la geeyaa jira. Shaqadu insha Allah way socotaa, waana ku guuleysan doonaa insha Allah haddii ilaa sidaan dadkan oola tacaali lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo 28-ka bisha 12aad ah waxaa qarax aad u dhib badan uu ka dhacay iskiiskiya Ex Control. Tirada dadka ee dhimatay iyo kuwa dhaawaca weli wax laga sheegi karo oo cad ma jiraan. Sababta waxaa waye baabuur dhan ayaa bas beeshay, arday jaamacado iyo kuwa iskool u socday iyo ciidan meesha ka shaqaynayay. Annaga keliya maanta waxaa nooga aadan sida diinta Islaamku qabto inaan idhaahno ciddii dhimatay ehelkii ay ka dhintaan samir iyo imaan Allah ka siiyo, ayagana kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Waxaan u hambalyaynaynaa isbitaallada kala duwan Oo isbitaalka aan hadda joogno oo Isbitaal Madiina uu ka mid yahay, oo si wanaagsan ugu dadaalay, ambalaasyo u diray, dadkii markii loo keenay qabtay, ku dadaalay oo daweeyey. Khaasatan waxaan u hambalyaynaynaa isbitaalka Madiino ee Jenaraal Maxamed, Doctor Maxamed Yuusuf uu madaxda ka yahay, oo hawsha weli ay saacaddan si aan caadi ahayn uga socoto. Hambalya ayaan leenahay, shaqada ay qabteen waa waajib saaraa ayaga, waana ummaddii Soomaaliyeed ay u gurmanayeen wax ka mida oo soo gaaray. Dadku ka dhinteen waxaan leenahay way dhiman lahaayeen, samir iman Allah idinka siiyo, Allana yaa la iloobin, samir hala kaashado.
Waa hagaag, iminkana aan eegno golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kalfadhigii maanta Muqdisho ay ku yeesheen. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kalfadhi Muqdisho ku yeeshay ayaa in ka badan 170 xildhibaan waxa ay u codeeyeen meelmarinta sharciga doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddi horay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu xil saareen. Ugu horreyntii guddiga ayaa soo bandhigay sharcigan iyo waxyaabihii ay ka bedeleen intii ay socotay ka doodista sharciga doorashooyinka.
اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane gudoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, marti sharafta kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sakan garanayaa guddoomiyaha tacsitaa lamidaan waxaan u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta gacanta ka xaqdaran ay ku laysay Ex Control. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, kolley waa shuhado, gacan gardaran baa dishay, inta dhaawacan Ilaahay u boognayo. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, Soomaaliya waxay ahayd waddan doorashooyinka xorta ah hiddo u lahaa, kuwaasoo ka soo bilowday markii gobonimada la qaatay. Doorashadii ka dhacday Soomaaliya 1969-kii, baarlamaanka ayaa ansixiyey sharci doorasho lambar 13 ee 6dii Juun 1968-dii ee cinwaankeedu ahaa doorashooyinka siyaasadda iyo doorashooyinka degaanada. Sanadkaas ama xilligaa kadib Soomaaliya kama dhicin doorasho xor ah oo qof iyo cod ah, duruufo iyo sababo dhowr ah oo jiray awgeed. Sharciga doorashada oo dhaqangalka ah iskii ayuu u burburay. Doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah iyo hannaan xisbiyada badan wakhtigaa ayuu ku istaagay. Sanad markuu 2000 shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Jabuuti magaaladiisa Carta, waxaa Soomaalidu isku waafaqay nidaam 4.5 ee siyaasadda Soomaaliyeed kuna dhisan awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Nidaamka oo noqday xal ismarin waa taagnaa looga gudbay. Nidaamka matalaadda siyaasadeed ee awood qaybsiga 4.5 wuxuu gaaray ilaa baarlamaankii 10aad oo xubnihiisu lagu soo xulay awood qaybsiga ku dhisan 4.5. Haddaba si loogu guuro hannaanka wax qaybsiga 4.5 mustaqbalka, looguna gudbo hannaan xisbiyo ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo curisay hindis sharciyeed ka doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka. Golaha shacabkan usoo gudbisay 20kii May 2019-kii si loogu ansixiyo hindis sharciyeedka doorashooyinka qaran ee federaalka, wuxuuna soo maray marxaladaha soo socda. Akhrinta koowaad. Golaha shacabka wuxuu akhrinta koowaad ka dhigaystay wasiirka arrimaha gudaha kalfadhiga shanaad kulankiisii 16aad ee 20kii Maajo 2019. Xildhibaanadu waxay wasiirka weydiiyeen su'aalo la xiriiray baahiyaha sharciga loo qabo xilligan, ujeeddada ka dambaysa iyo qiimaha uu yeelan karo dadka iyo dalkaba. Golaha shacabka wuxuu dood adag ka keenay sharcigan, gaar ahaan waafajin la'aanta dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, golo wuxuu sharciyeedkan ku wareejiyey guddi kumeel gaar ah oo diyaariya sharciga doorashooyinka, laguna magacaabay warqad lambar golaha shacabka 177 bishii toddobaad 19keedii iyo 177 0719 iyo 20kii Julaay 2019, loo igmadayna inay ku dul shaqeeyaan sharciga ay soo gudbisay xukuumadda, islamarkaana la tashtaan cid walba ee sharcigan tayeyntiisa looga maarmin, kadibna ku soo celiyaan golaha shacabka si loo mariyo akhrinta labaad.
Akhrintii labaad. Kalfadhigii lixaad kulankiisii 16aad ee 4tii Diseembar, guddigu wuxuu xildhibaanada u soo bandhigay dib u habeyntii ay ku soo sameeyeen sharciga, isagoo si dhab ah u falanqeeyey nuxur ahaan, qaanuun ahaan iyo mabda' ahaan ee lala hareer maray, kadibna waafajiyey dastuurka meelgaarka, sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed. Xildhibaanada waxay aad u ammaaneen guddiga sida xilkasnimada leh uga soo shaqeeyeen sharciga iyo muddada gaaban ay ku soo celiyeen golaha shacabka. Xildhibaanada waxay talo iyo tilmaamba ka bixiyeen, soona jeediyeen dhowr qodob oo u muuqatay inay u baahan yihiin in wax lagu kordhiyo, qaarna siiqa ahaan dib u habeyn loogu sameeyo, qaar kalena laga tirtiro. Markii ay dhammaatay doodda xildhibaanada oo socotay lix kulan, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu faray guddiga inay dib u habeyn ku soo sameeyaan sharciga, iyadoo raadraac laga dhiganayo soo jeedinta xildhibaanada si loo mariyo akhrinta saddexaad. Guddiga ayagoo raadraacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, islamarkaana qadariyey afkaartii badnayd, wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka, soona saxay meelihii la tilmaamay ee u badnaa in dib u eegis lagu sameeyo. Qodobada oo dib u habeyn lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa qodobo siiqa ahaan loo bedelay, qodobo farqo cusub lagu kordhiyey, qodobo qaar ee la kala hormariyey, qodobo markii hore la tiray oo dib loo soo celiyey.
Waanka qodobka oo ahaa qeexid waxaa lagu bedelay erey bixin. Faqradaha qodobkan waxay ahaayeen xarfo, xarfihii waxaa loo bedelay lambaro. Ca faqradda koowaad xa iyo faqradda labaad waa la tiray. Da waxaa lagu soo kordhiyey faqradda cusub oo laga dhigay faqradda 24aad. Deegaan doorasho waxaa loola jeedaa deegaan loo asteeyey in lagu soo doorto hal kursi oo baarlamaan. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda 25aad. Kursi waxaa loola jeedaa xilka xubannimo ee buuxinayso xildhibaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, qodobka afraad, mabaadi'da asaasiga a. Faqradaha qodobkan waxay ahaayeen xarfo, xarfihii waxaa loo bedelay lambaro. Ba faqradda saddexaad waxaa laga tiray ereyga qabiil. 3, qodobka lixaad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa lagu soo kordhiyey iyo sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sharci lambar 04 ee 2015. 4, qodobka toddobaad, awoodda guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda saddexaad, lagana soo raray qodobka sideedaad faqradda shanaad. Xarun iyo goob kasta oo codbixineed waxay yeelanaysaa oo ka howlgelaya maamule, maamule ku-xigeen iyo xogeyn. 5, qodobka sideedaad, shaqaalaha xafiisyada doorashooyinka oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. Qodobka 10aad 6, qodobka 10aad, nidaamka doorashada. Faqradda koowaad liistada waxaa lagu bedelay musharaxiinta. Sidoo kale isla faqradaha koowaad waxaa laga tiray ereyga wadarta guud. 7, qodobka 11aad, shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga xukunka. Ba waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda shanaad. Musharaxa ku guulaysta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla marka la doorto wuxuu baarlamaanka federaalka hortiisa ku marayaa dhaar, waxaana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 96aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda lixaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka soo magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guulaysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka 50% lagu daray hal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Da Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda toddobaad. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay iyo golihiisa wasiirada ayaa weydiisanaya baarlamaanka codka kalsoonida. 8, qodobka 12aad, doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee faqradda afraad waa la tiray. Ba, waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda saddexaad: ilaa iyo inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, laguna salaynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho 275-ta xubnaha golaha shacabka, doorashadu waxay ka dhacaysaa meel kasta oo suuragal ah iyadoo la ilaalinayo hanaanka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda afraad: sida uu dhigayo qodobka 72aad dastuurka, kuraasta loo tartamayo ee aqalka sare ee ugu badnaan waa 54 xubnood. Doorashooyinka iyo qaybinta kuraasta aqalka sare waxaa la raacayaa sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka. Da, waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda shanaad: sida ku xusan qodobka 72aad xarafka xa ee dastuurka, waa in dowlad goboleedyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo dheelitirnaanta matalaadda bulshada ee kuraasta aqalka sare. Ee waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda lixaad: doorashada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay u dhacaysaa si wada jir ah, codbixiyuhuna wuxuu hal mar wada dooranayaa musharaxiinta labada gole. Fa, waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda toddobaad: iyadoo la dhowrayo waajibaadka dastuuriga ah, midnimada dalka iyo sinaanta hanaanka doorashooyinka ee shacabka Soomaaliyeed, iyadoona waxba loo dhimaynin nidaamka matalaadda ee ku salaysan deegaan doorashada iyo xisaabta siyaasadda, ilaa iyo inta xalkama dambaysa laga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee gaarka ah ee hadda jirta. Doorashada xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland waxa uu yeelanayaa habraac gaar ah, waxaana xeer ka soo saaraya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faqradda sideedaad waxaa laga tiray jiritaanka xisbinimo, waxaana lagu bedelay matalaadda xisbi ee labada gole ee baarlamaanka. 9, qodobka 13aad, ciwaanka qodobka muddaynta waxa lagu bedelay cayimaadda. Faqradda afraad waxaa lagu soo kordhiyey muddo 15 maalmood gudahood ah ka bilaabata. 10, qodobka 15aad, shuruudaha diiwaangelinta. Faqradda saddexaad waxaa laga tiray ereyga maxaabiista xukuman. A, faqradda saddexaad waxaa laga tiray ereyga maxaabiista xukuman. Ba, faqradda saddexaad A, B, C iyo D oo horey loo tiray ayaa dib loo soo celiyey. Qodobka 17aad, bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. 12, qodobka 18aad, xogta codbixiyaha oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. 13, qodobka 19aad, kaarka codbixinta horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. A, faqradda labaad waxaa lagu kordhiyey ku wargelinayaa saldhigga booliiska ugu dhow si uu uga qaato warqad caddayn ah. Faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey warqadda caddaynta. Isla faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey kaarkii horena waa in diiwaanka laga saaraa. Ca, faqradda afraad waxaa lagu kordhiyey ugu dambayn isla faqradda afraad waxaa lagu kordhiyey ama warqadda caddaynta kaarka lumay. 14, qodobka 21aad, kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha. Faqradda koowaad waxaa lagu kordhiyey marka uu codsado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 15, qodobka 22aad, soo saarista liiska codbixiyaha. Faqradda saddexaad, guddigu Waxaa lagu bedelay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ga da ma da qa oo la soo gaabiyey. 16, qodobka 23aad, xisbiyada ka qaybgalaya doorashada, faqradda saddexaad waxaa lagu kordhiyey si waafaqsan qodobka 12aad faqradda saddexaad ee sharciga. Ba faqradda afraad waxaa lagu kordhiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xeer ku soo saaraya hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo. Ca waxaa la tiray faqradda shanaad iyo lixaad. 17, qodobka 24aad, musharaxiinta doorashada, waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda shanaad: warqadda caddaynta shaqo ka tegista looma diidi karo musharaxa, dibna looma dhigi karo sabab la'aan. 18, qodobka 25aad, shuruudaha musharaxiinta, faqradda saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga xubin baarlamaan. 19, qodobka 26aad, ciwaanka qodobka, ereyga liiska waxa lagu bedelay ereyga magacyada. A faqradda koowaad iyo saddexaad ereyga liiska waxa lagu bedelay ereyga magacyada. Ba faqradda saddexaad c waxa lagu kordhiyey oo lagu shubo xisaab bangi ee dowladda. 20, qodobka 27aad, hubinta iyo kala saaridda musharaxiinta, faqradda labaad ereyga xeerku waxa lagu bedelay ereyga sharcigan. Qodobka 29aad, ololaha doorashooyinka. A faqradda saddexaad waxaa laga tiray sida ay xisbiyadu ololaha u kala gelayaan iyo maalmaha ay kala yeelanayaan iyagoo qiimaynaya, waxaana lagu bedelay jadwalka ololaha doorashooyinka sida ay xisbiyadu ololaha u kala gelayaan. Ba faqradda afraad waxaa laga tiray siiyaan xisbiyada tartamaya doorashooyinka tiro maalmo ah oo isla eg haddii ay timaado in ay muddo kala duwan loo qoondeeyo, waxaana lagu bedelay si cadaalad ah ugu qaybiyaan xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka maalmaha iyo goobaha ololaha doorashada ee xisbi walba. Ca faqradda shanaad waa faqradda shanaad ee akhrintii labaad laga soo gudbiyey, waana la tiray. 22, qodobka 30aad, waxyaabaha ka reeban ololaha, faqradda koowaad. A faqradda koowaad waxaa la tiray in ololaha doorashooyinka lagu qabto goobaha cibaadada iyo masaajidyada iyo meelaha u dhow iyo meelaha kale, waxaana lagu bedelay isu soo baxyo ololaha doorashada lagu qabto agagaarka iyo gudaha masaajidyada iyo meelaha kale ee. Ba faqradda afraad waxaa la tiray qabiil, kuwo diimeed iyo arrimo gobolaysi ah, waxaana lagu bedelay keeni kara kicin qabyaaladeed iyo kooxaysi diimeed oo abuuri kara fidno iyo khilaaf. Ca faqradaha sideedaad waxaa laga tiray iyadoo diiwaangelinta xisbinimo lagala noqonayo si waafaqsan sharciga xisbiyada siyaasadda iyo xeer nidaamiyayaasha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, waxaana.
Intaa kadib baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod u qaaday, waxaana guddoonka uu sheegay in ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sharciga doorashooyinka heer qaran waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansaxay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay si wada jir ah ugu tacsiyeeyeen ehelada dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuuladooda oo da-yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa iyo naxariistiisa Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas sii nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada.
Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.